Dalkan Ireland waxaa ka dhacday gaajo 1845-kii. Gaajaas waxay socotay ilaa 7 sannadood. Waddankan dhan taariikhdiisa u bedeshay. Waxaa ku noolaa 8 milyan iyo badh, maanta waxaa ku nool ilaa 6 milyan baa ku nool. Waxaa ka qaxay waddankan dadkii ugu faraha badnaa.
Waa tahay daawadayaal, waddankan Ireland waxa uu soo maray sidoo kale taariikho aad u fara badan, iyada oo waqti waqtiyada ka mid ah dalkani ay ka dhacday gaajo aad u daran, iyadoo dadka waddankan Ireland u dhashay amaba Irishka ahi ay gaajo ka carar noqdeen, islamarkaana ay ka qaxeen gaajadii bartani ka dhacday. Haddaba Daawud Gelingil ayaan doonayaa mar kale inaan weydiiyo bal taariikhdaasi iyo gaajadii waddankan Ireland ka dhacday. Daawud, dadka Soomaalidu waxay garanayaanuun qaaraddan Yurub marka laga hadlayo dad dheregsan oo lacag haysta oo cadcad oo aan baahi badani ka muuqan. Bal ka waran waddankan Ireland, gaajo aad u badan baa aad u daran baa ka dhacday xilli xilliyada ka mid ah. Taariikhdaasi maxaynu ka ognahay?
Khalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dalkan Ireland waxaa ka dhacday gaajo 1845-kii. Gaajaas waxay socotay ilaa 7 sannadood. Gaajada waxaa sabab ahaa baradhada oo xumaatay iyo dalkan oo gumaysi Ingiriiska haystay. Gaajadas waxay keentay markaa in 2 milyan in ka badan ay ku dhimanto, 2 milyan in ka badan ay ku qaxdo. Waddankan waxaa ku noolaa wakhtigaasi 8 milyan iyo badh. Iminka halka waxaa ku nool wax ka yar 6 milyan. Weli tiradii wakhtigaasi may gaadhin. Dhibaatadan waxay keentay markaa haajiraaddii ugu faraha badnayd waddanka in laga haajiro, gaajadii ugu badnayd inay ka dhacdo. Macluushaasna ilaa iminka waxay tahay mid aad iyo aad loo xuso oo waddankana aad loogu barto.
Waay, taariikhdaasi markaad qiimayso sidii ay uga baxeen maxaad nooga sheegi kartaa iyo gaajadaasi ka dhacday waddankan Ireland xilligaas?
Waxay qaadatay wakhti 7 sannadooda. Waxaa lagu eedeeyaa Ingiriisku inuu gaajadaasi runtii qayb ka ahaa, uu sii cagajiidayey oo aan waxba ka qaban. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah gaajadaasi soo afjaray waxaa ka mid ahaa in boqorkii Cusmaaniyiinta oo Cabdimajiid la odhan jiray uu waddankan u soo diray maraakiib caawima, kadib markii boqortooyada Ingiriisku ay ka diiday lacag ay siiso. Maraakiibtaasi waxarkaa waxay ka soo degeen Dublin, Drogheda, qaarkoodna waa la celiyey, laakiin kuwii soo guulaystay ee dadka masaakiinta u imanayey waxay ka mid ahaayeen ku yimid Drogheda. Ilaa iminka taariikhdaasi Irishku aad iyo aad bay u xusaan. Waddankan iyo Turkiguna xidhiidh aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Wuxuuna ka mid ahaa Turkishku dadkii runtii u soo gurmaday ee qayb ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Hindiya, boqorkii Hyderabad xukumayay isna qayb buu ka qaatay, Ruushka qayb ka qaatay. Dhaleecayn fara badan kadib Ingiriisku markii dambe cunaqabatay waa ka qaaday 7 sano kadib, laakiin dalku ilaa iminka kama soo kabanin gaajadii waqtigaa dhacday.
Way Daawud, goobtan aynu joogno waxay ka mid tahay marka laga hadlayo taariikhdaasi iyo gaajadaasi ka dhacday waddankan Ireland, inagoo haatan joogna magaaladan Dublin, caasimadda waddankan Ireland. Goobtan aynu joogna waxay ka mid tahay goobaha lagu xasuusto majaacadaasi mar ka soo dhacday waddankan Ireland. Bal haddii dadka aad u sharaxdo goobtan aynu joogno.
Goobtan oo qura uun maaha goobaha runtii waddankan lagu xusaa. Buug baa laga qoray, filimaa laga sameeyey, heesaa laga sameeyey. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in dalkan Ireland marka laga hadlayo heestooda qaranka ay jiraan laba heesood. Heesta kale ee caanka ah waxay ka mid tahay nin ka mid ah ayaa waqtigii xaadirkaa markii ay gaajadu dhacaysay ayaa wuxuu xaday alaab buu xaday. Raashinkii uu xaday baa markaa Ingiriisku u xidhay. Ingiriisku xidhitaankii uu xidhay markaa waxaa laga sameeyey hees. Ingiriisku wuxuu arkayay ninka inuu tuug yahay, iyaguna waxay u arkayeen duruuftii taallay inay ku khasabtay inuu xado. Tiina markaa waxay noqotay hees ilaa iminka dadku Irishkii ay qiimo weyn agteeda ugu fadhido. Waxaa kow ka ah meeshan aynu joogno iminka museumkan oo aad ka arkaysa dadkii carruurtii aad iyo aad u gaajaysan oo runtii macluushu aad iyo aad ay u dhibaataysay. Waxyaalaha, Khaalid, oo aad iyo aad u muhiim laga baran karo taariikhda waxaa ka mid ah 92-kii markii waddankeena ay ka dhacday gaajadu. Waxaa dhacay markaa waddankii ugu horreeyey usoo gurmaday Soomaalida inuu ahaa dalkan Ireland. Madaxweynihii hore ee Mary Robinson ayaa markaasi aragtay majuuca iyo gaajada ku jirta, waayo dadkani waxay yihiin dad mar walba xusa taariikhdooda oo aanay maskaxdooda ka bixin, saan sheegnay. Tii marka waxay noqotay inay Soomaaliya tagto, inay gurmadkaasi ay qayb ka noqoto, adduunyadana ay tusto in Soomaaliya runtii ay tahay meel dhibaato ka taagan tahay, dunidana ay ku ceeb tahay in lagu daawado Soomaaliya gaajadaasi. Tiina waxay keentay markii dambe adduunku inuu soo gurmado oo Maraykanka iyo adduunka oo dhanba Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Marka halkan aynu joognaa waxay xasuusin u tahay inay waddankan gaaja ka dhici karto wakhti kasta, waxaana keentay markaasi inay meel kasta oo ay gaaja ka jirto ay u gurmadaan. 2011-kii markii gaajada xumeed ka dhacay Soomaaliya barlabaadkii, madaxweynaha Ireland aad bay u tagtay. Tani waxay kaliftay in dhaqaalaha waddankan 100kii doolar ee waddanka soo galaba 50 senti meel loo dhigo in dadka lagu caawiyo. Markaasi waxay tahay wax dareenkooda la nool, dadkana ay runtii uga digaan mar walba, una tusaan runtii inay xasuusnaadaan oo aan la iloobin.
Waay Daawud, hore baynu ugu sii socon doonaa, bal inagoo eegi doonaa sawirada bartan ka muuqda amaba maaragtay muuqaaladan oo dabcan muujinaya sidaan aragno wakhtigaasi ay dadkani halkan gaajadii waddankani ka dhacday. Daawadayaal, saad arkaysaana halkan sawiradan waxay muujinayaan un taariikhahaasi aynu ka sheekaynayno.
Daawud, haddaad si kooban u sharaxdo bal sawiradani maxay yihiin?
Dadku runtii markii ay dhacday gaajadani, runtii dadku baradhada ay cunayeen, baradhadii ay ka xumaatay oo ay noqotay markaa mid bogto oon la cuni karaynin. Dadkuna intooda badan waxay gacanta ugu jireen markaa gumaystay Ingiriiska. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo waddankan haddana gaajo ay ka jirto, haddana in waddankan laga dhoofinayey qamadada iyo raashinkaba laga dhoofinayay Ingiriiska loo geynayey, taasna ay keentay waxyaalihii tacadiga ahaa. Dadku waxay noo muuqda dadku markaasi inay aad iyo aad u fuuqbaxeen, ay u gaajoonayeen. Waxaad arkaysaa dumar ciyaalkii lagu sito, garbaha lagu sito. Waxayna tusaysaa un Afrika ka dhacda runtii tuka daran baa meesha ka dhacday. Waxaad arki kartaa dhinaca kale marka laga hadlayo tahriibta iyo in dadku ka dhoofaan, waxaad arkaysaa doonta halkaa taalla, ayaad arkaysaa inay tahay doomihii dadku ay ku bixi jireen. Waxyaalaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ahaa waddankan waa dhaweyd waxaa noogu yimid madaxweynaha Maraykanka, wuxuu dib u booqday meeshii awowgii ka yimid. Awowgii markaasi si u tahriibo waxa uu ahaa markaa nin jaajuur sameeya. Jaajuurkiibu markaa ka iibiyey kiniisad, kiniisadiiba markaasi lacagtii ka siisatay, intii yaradu ka urursaday ayuu ku tahriibay oo uu ku tegey markaa Maraykanka. Tiina waxay keentay madaxweyne Maraykanku inuu maalin dhaweyd noo yimaado oo uu taariikhda dib u eego oo kiniisadii awowgii uu dhisay lacag yar soo helo uu tahriibo. Markaa sawirka guud ay muujinaysaa waxa weeyaan haddii maanta Afrika laga soo tahriibayo, haddii gaaja ay jirto inta iyo haddii gumaysi jiro iyo intaba, runtii inay Irishku qayb ka yihiin taariikhdoodana ay yihiin dad aad iyo aad u xasuusan oo aan marnaba iloobin.
Waagaag Daawud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu arkaynaa dadkii baa ku sugan goobtan, dadku waxay u imanayaan, sawirray ka qaadanayaan. Dalxiiska laftarkeeda qayb bay ka noqotay, ma la odhan karaa taariikhda iyada oo loo eegayo dhigaalkii lasoo maray?
Aad iyo aad taariikhda ugu weyn ee waddankan loo yimaadaa waxa weeyaan ay kow ka tahay waxaa ka mid ah in ay tahay macaluushii weyneyd baa loogu magac daray. 7 sano ay socotay. Waxa sidaad og tahay museum bay tegi doonaa laga sameeyey, buug baa laga qoray, filimaan baa laga sameeyey. Dadka Ireland qofka yimaada ee aan meeshan aragay, Ireland wax weyn baa ugu laaban. Marka cashar weyn bay u tahay, taariikhdana meel bay kaga jirtaa, dalxiiskana runtii qiimo weyn bay u leedahay, waayo waddankan runtii waxay tahay uun dadka ku faana wixii ay soo mareen. Meel kastoo aad tagtana waddanka waxaa jirta taariikh ay leeyihiin oo u astaysan oo ah wixii ay soo mareen inaan mar laba iloobin. Taasaana keentay markii dambe u sahashay inay gumaystay Ingiriisku uu ka kaco.
Haddii aynu ta Soomaalidoo kale soo dhaweyno, waxaa la odhan karaa waa abaartii dabadheer oo kale, soo maha?
Wayba kasii xumaydba taasi, oo runtii marka laga hadlayo abaarta dabadheer, Ruushkaa yimid oo diyaaradaha yimid, waa la gulmaday. Laakiin meeshan ka soo qaad 7 sannadood abaar socotay bay ahayd taas, gaajo socotay oo la odhan karay waxay ka mid ahayd uun waddankan dhan taariikh soo bedeshay. Waxaa ku noolaa 8 milyan iyo badh, maanta waxaa ku nool ilaa 6 milyan baa ku nool. Waxaa ka qaxay waddankan dadkii ugu faraha badnaa. Dadkii qaxay waxay noqdeen maanta Maraykanka marka laga hadlayo Irishka waxaa lagu tilmaamay ilaa 45 milyan inay yihiin tiradooda guud. Halkanna waxaa kaga nool oo qura 4 milyan. Waxaad garan kartaa marka 40 milyan inay waddanka ka baxeen. Marka dadkii tarankoodu maanta inay dee Maraykanka wax weyn ka noqdeen oo maanta marka adduunka iyo gebi ahaanba siyaasadda caalamka markaad eegto iyo ta Irelandba, arrintani aad bay u beddeshay, waxaanay xoog siisay markaa tahriibta inay runtii marka la eego waddankan imika waxaa ka jira cunsuriyad la isku haysto, dadka soo tahriibaya hala joojiyo. Madaxweynaha Ireland oo ka hadlayay wuxuu sheegay inay dadku xasuusnaadaan iyaguba inay shalay mar ahaayeen dadku xuntiyo Oo tahriibaya.
dad gaajoonaya.